Su-aasheeda waxaa waaye: maxaa sababay in gabdhaha ay ku yaraadaan xafiisyada shaqada ama goobaha shaqada, ayagoo oo u badan yihiin dhanka waxbarashada? Haddana meeshaan markii la fiirsho, qof walba dumarkii, yacni ka Soomaali ahaan, dumarkaynu ku tiirsan yihiin. Marka su-aasheeda taas waaye. Ficilka lii raacsiinaya waxaa waaye: intiinaan meesha fadhisa, shirkadee ama organisationkee ku dhiiranaya inuu yiraahdo laba gabdhoodaa shaqaalaysiinaya, saddexaa shaqaalaysiinaya, oo ah wax dee afka laga orano, waxa la qoro? Anu waa ka mid ahay dadka shaqala-aanta. Dadka fasalka ila dhigta, wiilasha, anig keligay ah public ka barta. Fasalka waxaa ku nahay 12 qof, 11 wiil iyo keligay. Wiilasha badanaa 2 ama 3 maalin, inta kale way shaqeeyaan. Anugu ma shaqeeyo, fursad shaqo meelin. Marka anugu dadkaa ka koowaaya in la yidhaahdo intaas waa shaqaalaysiinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waana dabcan waa gar wax ka muuqda goobaha shaqada weeye. Gabdhahana dabcan bulshada kala bar bay matalaan, waxbarashaduna kala bar bay matalaan haddaysan ka badnayn. Marka kala bar wadankii shaqayn maayaan haddii la yidhaahdo, minis kala bar bulshadii wadankii baa shaqa la'aana, wadanka horumarkiisii bayna caqabad ku tahay. Su-aalaha saddexda waa wada marsiinayaa. Cabdirasaaq baan ku bilaabayaa, Hurmuud baan ku xijinayaa, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay ardaydaas qiimaha leh. Waxaan rabaa, waxaan u malaynaa Sumayo Cumar inay joogto, inay hamar istaagto. Sumayo Cumar IBS staff ay ka mid tahay. Weliba bisha lasoo dhaafayo waxay ku guulaysatay best sales oo IBS oo dhan oo Soomaaliya ku guulaysatay. Waxaan tijaabinay inay gabdhaha ka fircoon yihiin wiilasha marka la fiiriyo marketing. Waxaan rabaa GUA ka baxday, fieldigaanay baratay. Sumaya, waa mahadsan tahay. Xafsa, waxaa jir waxa la yidhaahda career ladder. Ladder waxaa la jaranjaro. Marka qofka uu career development ama uu sameynayo, annaga waxyaabaha uu commentska raacsanay waa waxaa ka mid a qofku wuxuu rabaa position fiican inuu ka bilaabo. Bangiyada aan ka shaqeyna annaga 4 bilood IBS ma joogo magaalada. Qofka sales marketing uu kasoo galaa kambaniga, kabacdi wuxuu noqdaa CSO ama customer service officer uu noqdaa, kabacdi qofka cashier ama teller uu gudbaaya, branch operation, business operation, markaasoo branch manager noqonaya. Hadda waxaa hadlay Xafsa, way mahadsan tahay. Beri haddaad iisoo soo shaqo gashid, sales oo IBS aan kaa dhigay. Waa mahadsantahay.